Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Maanta Xasan Sheekh Maxamuud kan ay dacarta idinkaga dhigayso, shalay iyadaa kusoo dhaweynaysa magaalada Laascaanood, iyadaa shaalka saaraysay, iyadaa Xamse kusoo dhaweynaysay, iyadaa Puntland caynaysay, ilaahu berka Aadan Beenle iyadoo gruubkeeda daba socday. Maanta dantii ay lahayd iyo wixii ay lahayd markay ka soo weedo, meeshay ka soo xirmatay, in loo soo cararo Puntland oo layskaga dhigo weli soo daahiray. Adeer, anagu waxaa yeelana ma inta niikinaysa oo dhanow oo ilaahu berka Aadan Beenle deegaanka kasoo jeedo, adeeroo nagala taga niikada. Waxaan rabaa marka inaa wax yar marka bal aadada kan horta xasuusiyo, aan u daaro. Bal 8 bilood ka hor Fahimo Quuje sida u hadlaysaa idin daaraya, waxay bal idinku dhegaysta. Siciid Cabdullaahi Deni bay caayaysaa, deegaanada Puntland bay ku sheegtay inay yihiin dhul aanan jirin, waxay dhahaysaa doorasho qof iyo codaa laga qabanaya. Intan Xasan Sheekh Maxamuud bay daba socday, maantana iyadii baa is soo bedeshay. Bal waa kuwa kana hadalladeeda marka dhegaysta. Anigu dad waxaan la yaabay wax iska ilaawayo, laba yeero laba erey haddii loo qoro muxiboonaya. Anu dadkan waaba la yaabanaa wallahi. Fiir, waa kan, eeg, yaa garanaya hadal? Waa tan, dhegaysta.
Deni Axmed Madoobe kasar Soomaaliyeeda, anigu kuwa kale imaba diirinaya warkoodii. Deni Axmed Madoobe Soomaaliya laga qabto u baahan, maamul midnimada Soomaaliyeed u taagan oo daawadii Soomaaliyeed la helay ka mid ah, inay ku farxaan ama soo dhaweeyaan kama sugaynin. Iyaga dalka laga xoreyn doonaa, laga qaban doonaa dadka u afduuban iyo deegaanada u afduuban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku mahadsan, ku ammaanan. Insha Allah doorashada madaxweynuhuna saasay noqon doontaa, qof iyo cod, dal xoreeyaana dalka hogaamin doona. Deni Axmed
Fiiri, dal xoreeyaa dadka hogaamin doona, doorasho qof iyo codan oo meesha ka dhici doonta. Maantana maxay ku leedahay? Wax doorasho qof iyo codoo la qabanaya ma jiro. Eeg, waa maqlaysaan. Danina waxay tiri waa kansarka ummadda Soomaaliyeed. Ayay baltanna dhegaysta marka.
Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doona taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni. Waa khatar Soomaali hortaagan, waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku daygaa la yimaado ee dadka dhiigooda isugu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahay. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dadku ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqaysa daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Axmedow, iskadaa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascaanood lagu soo xulay, waqooyiga Soomaaliya kuraastooda. Siciidku gurigaas inuu ku jira woogay, laakiin waa doqon Siciid. Niman baa jira siyaasiyiina oo dadkan aan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan dan u hayn, laakiin kaarka daaroodiisamka inay siyaasadooda gaarka iyo danaha shisheeye ay ku fuliyaan u isticmaalaan. Kuwaasuu Siciid u wen yahay, kuwaasuu lambarwan u yahay. Waxaan qabaa aniga Fahim ahaan, marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya.
Dhegeysta.
Aynu Puntland hadda ognahay, deegaana Puntland kamid ah, Xaafuun oo kale u gaday.
Dhegeysta, sug aan codka idin daaray, dhegeysta.
Sida maxaa sheegaa Calmadow oo kale uu hadda ku socdo, wuxuu aadaya Baran baad maqashay, Baran ma socday, dahabka Calmadow buu wadaa Imaaraad. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashada.
Okay, dhegeysta. Waxay tiri ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay tiri Arsenal markii laga yimaado waxaan rabnaa in layskugu tago dadka Puntland degan. Halkaas soo laba cod imaysaan. Dhegeysta kan aawi ciyaalka Majeerteen, Majeerteen oo dhegeysta tan, Majeerteenka ku socotaa tan, dhegeysta.
Garowiya kuwa xitaa waxaa iga xigay Amxaar xurriya sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay oo noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Sale baan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa, Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii loola jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamaya qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furaya. Bal Majeerteen wuxuu rabaa ha inoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo, siyaasiyan nooma rabo. Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya. Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed oo u doqoniyin. Majeerteen siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran. Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe maanta ogaatay markii degmooyinka lagu soo qoray.
War Xasan Sheekh Maxamed shalay iyadaa keentay, iyadaa shaalka hubinaysay deegaanada Puntland markii la kala goynayay, gobolka Sanaag laga soo saarayay oo Laascaanood lagu shirayey, koobay ka ahayd Fahimo Quuje, way ku jirtay, way ku taageersanay Puntland kala goynteeda ka shaqaynayso. Gobolka Sanaag oo doorasho qof iyo coda ka dhacday kala goynteeda ay ka shaqaynayso, maanta ay xildhibaan ku tahay. See maanta kaar lagugu soo xoqlanay? Midda kale Daaroodka sheegaysaan maxay iyo waxa kale la xoqanayo in aadeer anigu dadkan tooga jooga oo weliba reer Puntland tiyana isku qaadina Majeerteenka la dhaho, anigu waaba la yaaba wallahi waxay yihiin, wallahi bilaahi tallahi, wallahi anigu waaba la yaabani waxay yihiin. Waa qadyadooda. Waxaa maqli jiray qofka qadyadiisa qiira lagu iibsadaa, waxa bini aadan lagu iibsado wax ugu liitaa lagu gataa wallahi, oo ah qiiro. War Xasan Sheekh Maxamuud qofatan danteeda ka soo weyday, iyadiyo gurubkoodiba dantooda ka soo waayeen. Wax dhaqaalaa buu soo siin waa wax ma hayo buu yidhi, ordayga tagu yidhi. Marka maadaama meeshii laga soo cararay, Xasan laga soo cararay, Hargeysana aan la aadi karo, layr ay tahay oo qofkii Hargeysa tagaba aan hadda loo baxsan karin, waxa li xaggee kugu dhow? Waxa li Puntland baa nagu dhow. Iyadaa la leefleeraya, iyadaa raba in layska dhiso. Berri markii dantooda meel kale ka arkaan meeshaas aadaya, hadhowduna waa ku soo caynaya. Maxaa ku Hadda intay dhowdhowda waa inaan barlaarra iskaga qabanaa oo dhahnaa inaadan khayr Allah siiyo Fahime, meeshaada naga joog walaal gacaliso. Harti harti baanan aqoon, Daarood baanan aqoon, calan ilaa berkaad lagu qiraanana aqoon. In adeer Xasan Sheekh Maxamuudka aadeen Garaasoofa khudbadeey, wuxuu yidhi faraskeenana qaaday, kiinu ha idin qaado. Garaasoof isagaa yidhi kibaan anagu taagana, faraskiinu ha idin qaado, keenana qaaday, annagu kibaanu taagan, hadalkii baanu taagana. Shalay markii waxaan kuri magaalada Laascaanood ariga lagu qalayey oo ilaa berkaad dameeraha lagu sacbayey oo waxa laala wixii raba la samaynayay, Garaasoofa meel buu soo istaagay, wuxuu yidhi faraskeenana qaaday, reer Puntland kiinu ha idin qaado. Kiina marka hadduu nila jabay oo meel idin gaarsiin waayey oo xawaarihiisa uu yaraaday oo uu socon waayey oo biyihii baad uu waayey, annaga hanugu soo carnay. Khayr Allah idin siiyo walaalayaal, ordayna dhaaf, na dhaafo walaalayaal gacaliyo, khayr Allah idin orday naga tag. Idin ma rabno annaga hadda idinla niyo ma rabno qiiro walaal. Hadda koor baa nagu kicisan 2023-kii oo saa loo soo caray. Ma rabna hadda, dooni mayno walaal gacali, mana rabno hal qof inuu nagaga dhintaan u baahnayn, qof inuu nagaga dhaawacnaan u baahnayn, siyaasad kalaanan u baahnayn. Xasan Sheekh Maxamuud baan Laascaanood ka celinayn, idinkaa raacay, idinku aada. Markii gobolka Sanaa lasoo kala jarayay oo baran aad soo qaadanayseen oo dhahar aad surka ku wadateen oo Xasan Sheekh Maxamuud aad u kala ordayseen oo shaalase aad saarayseen oo Puntland Laascaanood lagu ceeniyey, durbaankaad garaacayseen oo waa nila qurux badnay. Ma maanta kula xumaatay? Ma maanta kula xumaatay? No niyo no, cid laga yeelaya wallaahi oo bilaahi oo tallahi baysan u jirin ba. Annaga ah dadka Puntland ugu afka dheer, waan iska qabanayna annaga qofka halka naga soo galaniyo. Meesha aad ku maqnaydeen aada. Maxaa hadda naga soo shalay ma idin tegin? Soo shalay halkaa ma idin qaylinayn? Soo shalay halkaa ilaa barkaan belle intaad halkaa keentaan booyada xaarka dadka halkaa kama uusan soo ceynay? Bilaal Bulshaawi muusan kii intii baafka digirta laga dharjiyey Puntland halkaa ka soo ceynayay oo magaalada Garow ceynayso, isaga ma ahayn? Ma ka qabataan shalay haddaad run sheegaysaan? Soo idinka shalay digirta ku daldalayay, soo idinka macsarta siinayay, soo idinka hadba baabuurta ku kaxaynayay. Warniyo wixii hadday nila rogmadeen oo maamulkuu socon waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud wax idiin waayey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Somaliland baa fiican oo Somaliland uu idinka doortay oo wixii uu dhaqaaqi waayey oo wixii uu jiis uu noqday, ani ha igu soo carina walaalayaal, walaalayaal ha igu soo cararin. Anigu waxba ma hayo walaal, waxba anigu ma hayo, ma hayo de walaal, xagga loo dhaafo, waxba ma hayo de, ma hayo anigu. Bakshiishaan bixiyey iyo $200 aan siiyo maba hayo. Dagaalka Calmiskaad baa igu furan, howlo kale igu furan, kharashaadku waxba ima soo haraan ba walaal gacali, wallahi koo madax iguma jiraan. Khayr Allah idin siiyo, iga tag, qaad xataa idinkama bixin karo. Isigaar aada Xasan orday Xasan aad hadda Firdhihi waa aragtay isagoo dhulka fiirinayo, ilaa berkaada bel hees ugu saaran tahay cabashiyi calooliyow ciilkaama bi'iyaan taleceen soo koray, ilaa berkaada bel bas baa la soo saaray, isagoo wareersan buu ka soo degay meesha la dhihi jiray Laascaanood. Talana ma haya, tabarna ma hayo, ma garatay? Waxna maanta ma hayaan walaalayaalow. Marka anu waxaan qabaa dowladda Puntland, waxaan qabaa haddii hadda waaba la asay, waxa haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka baxo oo madaxweyne kale la doorto oo siyaasadda federaalka ay dhammaato, wixii intaa ka dambeeya waxaa la kala furi doonaa dastuurka Puntland. Gobolkaas Soolna waa laga saari doonaa Puntland meesha na dhaaf. 17-ka xildhibaanna ummadda reer Puntland meesha degan ha la siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka kan meesha soo taagan oo deegaankiisa aan tegi karna ha la tuuro. Wasiirada tan iyo balaayada tan ha la tuuro. Ilaahu berkaan nimanka askarta dharka intii laga bixiya ha la baaciyo. Naga taga ilmaada reer orday Ceergaaba aada, khayr Allah idin Ceergaaba iyo meelaha aada, naga saara ummadda reer Puntland oo meesha joogto. Xabaxabad xildhibaanada ha lagu qaybiyo. Shuuraa shilin nagoma soo xaroodo. Xoolaha laga qaado Qardho iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garawe iyo ilaah berkaan beel kastamyada dheer reer Puntland xoolaha laga soo riya qaata. Deegaankana hal door kuma soo celiyaan, shilin lagama helo. Dhulkoodana wax kama soo xaroodo, waxna male, bad male, dekad male, eelaboor male, gaari weyn oo wax ka soo xaroodaan male, balaayo kale ma haystaan, foox iyo maydi male, beera male, ari la sheego oo laga iibsado male, wax ay leeyihiin ma jirto. Halkan uu kuusoo fadhiya calooshuu taagayayo xal oo dhan meesha barxadda Garowe ka niigtay soo durbaan garaacaya. Hore naga tagniyahow, Allah ku siiye.
Yidhi waqooyi beri baa ciid maanta Cali Nuur korado. Cumar Daacad wuxuu yidhi waqooyi beri maanta waa kabarada yaala. Wal anigu su-aasha meesha taalbaa ka jawaabay hadda duuba ku celiyo. Calanka waqooyi beri ay samaysteen kaantaroolada Gaalkacayo iyo Garawe iyo maqaaxyada iyo kabarada ay ku sawiran, wax fiirin wax dan kale ma jira. Gabdhaha qaadka gadaya oo hotool caduun agtiisaabay kuwa sawiran yihiin, meheradahay ku sawiran yihiin, maqaaxiyaha calanka wax dan kalena ma jira. Dadka iskalena waa dad ehel.
Waxaa Jimcaale Ciise Maxamuud baa loo diray oo la yidhi dowladdu intayna weerarin wax ka qab. Haddana ciidamo Puntland baa afarta dhinac ka fadhiya. Waxaan kugu idhi ninka la yidhaahdo Gabalaax iyo waxaad ka warantaa Jiriiba, nin Cumar Maxamuuda baa tahay. Waxaad tidhi ciidankii Cumar Maxamuud waa la qarameeyey oo waxa weeyaan Puntland bay kusoo biireen iyagii kuwii Derbi Daaro. Mar labaad baan haddana ku celiyey 5 daqiiqa ka bacdigeed. Waxaan ku idhi caddayn maxaa? Waxaa tidhi kuwii way hadleen baa tidhi Derbi Daarood oo federaal waxay qaateen Puntland oo mushaar baa loo soo qoraya, kuwa kalena wax macnoo saasoo niman iyagu saasa ma aha baa tidhi arrimahooda. Miyaad ka laabatay markuu yimid abwaanku in ciidamadii lagu tashanayay ee suldaanka iyo arrimaha siyaasadda Derbi Daarood isku soo dubariday? Miyaad ka laabatay?
Saas ma ahi inuusan fudayn oo caqli iyo xigmad iyo aragti dheer yahayna waa waxa asaga iyo qoyskiisaba aanu ku naqaano. Markaan usoo noqdo su-aashaada, marba aad meel iga soo gelinayso sidaad jeceshahay, dhagahaaga si fiican u fur. Waxaa jira ciidan joogay Goldogob iyo ciidan joogay Jiriiban meel yidhahdo, labaduna waxay mushaar ka qaadan jireen Xamar iyo kuwo jooga Gaalkacyo. Xamarna lacagta waa laga cunaa. Cid kasta oo kaamira iska soo duura dhulka Xamar dadka laga barakicin lacagtooda loo soo diraa. Ciidankii Goldogob joogay waxaa hadda dhex fadhiya wasiirkii arrimaha gudaha iyo waxgaradkii reer Goldogob, waana kaamiradana kuu qaban kara.
Ciidankii reer Mahada Gaalkacyan ayaa dhex fadhiya.
Su-aal baad i weydiisay abwaan, adigu haba waa hadaad i weydiisay, waa ku weydiiyey, waa ka jawaabay. Waxa Ciidankaas marka waxaa la wareegtay Puntland. Social media haddii aan la soconno, maanta ayay dhacday, ilaa haddana waa loo fadhiyaa, waa la qarabaynaya.
Dee awalba waxaan hadda aan arkayno horey bay usoo dhaceen, wax cusub maaha. Waa nimankii saliidiya lahaa, nimankii ka difaacayna waa la garanaya. Marka qolyahan taariikh baa isqoraysa ma ahan iyo ceebe. Horta Puntland cirbad bad la geliyey kuma samayn karaan, oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahiya Puntlandna waa laga difaacayaa. Hadda taariikhdu ay u gelaysay iyo baabka dahabka si fiican baa waxa weeyaan loo wada garanaya. Puntland haddii waxa weeyaan qolyahan iyo wax ka daranba looga baqayo, ninbaa waxaa laga hayaa haddaan shambire ka baqayo haruur ma beerteen. Puntland waxba uma dhimayaan qolyahan, laakiin way isceebeenayaan, meel khaldan bay isku qorayeen.
Qodobka koowaad, dadka la leeyahay Garowe laga celcelinaya. Garowe maxaa ku daatan oo dhex yaala? Garowe waa meesha amniga, waa meesha quruxda badan, waa meesha jidka loo dhisay iyo sida caalamiga iyo miciis. Walaal, mataaladan iyo uunsiga miyaa laga xun yahay? Waa yaabanaha aan waxaa la isweydiiya ka mid tahay Garowe markii Puntland la fiiriyo waa meesha ugu mashaariicda badan oo weliba inta hadda dee Puntland dhisan tahay. Markii maxaa ahaa taariikhda dib loo fiiriyo, 1990 markii Puntland la aasaasayay, xabadda rootiga oo la cunayo ergada cunaysay Gaalkacyo laga soo qaaday, qof walba og reer Puntland oo ogyahay. Marka ma waxaa la rabaa meeshan quruxda badan oo amniga ah oo micnihii waxaa laga yaabana nabadda kusoo kacaan, kusoo toosaan, nabadda ku shaqaysaan, biyahoodii caanahooda ku maalan, ku soofsadaan. Marka ma nabadaas baa qof u dhashay meesha adu qaban lahayd adu hor boodasaayo miidiya u imaan. Haddii maanta ay Garow hadda maanta ka dhacdo, waayo Dani 2 years cid ka kicin karta ma lahan. Laakiin nin xilkiisa dhammaada wax ceeb kugu ah in nin xilkiisa dhammaaday oo wax la jega aysan jirin oo xoto dariiq ah oo wadankiisa burburiyey oo wadankiisa cunay oo maatadii asagoo mas-uulka ka ah qaxiyo cuno qashay inuu ku dhaho adeertaada soo gud. Horta waa caqli xumo, waana garaad xumo. Mana aaminsanin in maanta qof lacag la siin karo oo lacag lagu bedeli karo. Hadda wiilka ii saaran sawirkiisa ii saaran yahay, ninka beer xariiray kow dhiko waa hayaa, ma fahantay? Hadda waxaan hayaa codod loogu soo hanjabay cunuga baa hayaa baan hayaa, ma fahantay? Wuxuu yidhi inaad $300 yaa intaa Puntland Gaalkacyo Garow ku dumin lahaa buu yidhaahday. $50 adeer wuxuu anu aan ku xoreeyo baa ii dhaantaa ee or masac lagu orday xareysa. Waa runtii, waa qadiyadda Puntland, laakiin waxaan ka xumahay in wiilal reer Puntland ah oo micnihii Puntland ku dhashay oo nabada ku dhashay ama Gaaca ku dhasheen ama Nugaala ku dhasheen ama Mudug ama cid ka meel Afritan ama Bara ku dhasheen, wiil reer Puntland ilaa mooduro mugeed xagar hoostiis ama tog dhexdiis ku dhasho, wiil reer Puntland weeyaan, in la dhowro hooyada iyo walaalka iyo wadanka iyo aabaha iyo iyada iyo awowga qor u qaado oo 300 wax lamid ama $200 mushaar lagu siiyo la dhaho, horta waa ceeb adduun waaye. Reer Puntland qadiyad bay lahaan jireen, qadiyad wax ka wanaagsan lacag lama siisan karo qadiyad. Marka anigu waxaan la yaabanahay macaalan lama yaabani magaciisa in la sheeshado aan u sameeyo magaciisa u sameeyo ma jeclaa ninkaas ani, waayo nin ani aabahay la eg oo aabahay la eg hadduu isaga maanta Puntland laga celcelinayo, adeer anu Puntland oo Puntland dhashay oo markaa Puntland la aasasaa dhashay, anu qaxwa ku dhashay, anu ilmahaygana Puntland oo micnihii dowladda baan ku dhex dhalay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caafimaad baa helaa, waxbarasha ilmahayga helay, anu helaa, nabad baa ku seexa kusoo toosaa, biyaha xareedda baa cabaa marsadaa, nabad baan ku seexa kuna soo toosaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Oo qori daba usoo qaadanaya oo wadankiisa duminaya oo 70 jirka ah yaa oo laleeyahay adeer naga daa halkan soo socdaa hal cabsi gelinaya. Adeer gacali wuxuu yidhahdaa ninka la dhaho Cabdullaahi, Allah naxariis adeerka, Allah naxariis Puntland dhan usoo dhintay usoo aasasay, Allah horta dhamaantooda naxariis. Maanta caawa marxuumiinta ah horta dhamaantood Allah naxariis. Dadkaas waxay raadinayeen qadiyad bay raadinayeen, waxay wadan bay raadinayeen. Micnihii shalay waxaa lagu hungoobay inay maanta lagu hungoobin. Dadka wax noogu dhisayeen ma noogu dhisaynin. Maanta haddii aan u warrami karo Cabdullaahi oon telefoon u diri karo oo telefoon u diri lahaa aniga waan u warrami karino, qabriga ku jira asaga Cabdimuuse intii la halmashayo maxaa ninka la magaciisa Allah u naxariis dhamaantood Allah u naxariis maanta.
Niman laba nin oo nina uu laabtoonay kombyuutarra sitay oo rabay inuu soo qoro ciidamada tan waxa kan yiri waa diiwaan gelinaya u qaabilsan qolada ilka caseesiisa u saadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin kale oo isaguna janan oo taliyo ah baa Laascaanood ka soo baxay oo qolada Jimcaale ahaayeen oo u shaqayso. Waxay rabeen inay Garowa tagaan, gaari barobikisa soo kaxaysteen. Markay meesha soo istaageen, kastamka Falariyaalaana ciidamadu joogaan. Markay halkaas soo istaageen baa waxaa la weydiiyey, "Maxaad ahaydeen?" Waxay dhaheen, "Garawaan u soconaa, ciidamada Jimcaalaana Danab baana la dhahaa sida tan wey." Waxa ma jiraan. Adu waxaa dhacday ninkii gaariga wada maa kii kaloo taliyaha baa soo degay. Waa kaa hadda lasoo qabtay ninkaa taliyaha wey kaas hadda maanta Garow uu ku xiran yahay. Waa xabad baa ku dhacday isagoo dhaawaca Garow waa lagey. Kii kaloo baabuurka watana waa cararay, dhowr xabadood baa lagu riday, kadibna Ilaah baa ka badbaadiyay ninkaas, waa cararay, wuxuu ku laabtay Laascaanood. Hal gaari oo usoo gudbana ma jirin magaalada ee Garowe. Marka saa arrintaasaa jira.
Inuu dadkii nafta ku dhibay, inuu magaalada Garowe dadka ka qaxiyey, inuu guryaha saaran yahay, kulli waa la ogaa, lalama hadlin, ju looma dhihin. Baarlamaanka markuu weeraray oo nimanka saraakiisha ku horlaayay oo 7da daqiiqo 15-ka daqiiqa looga saaray oo gaariyaasha tiknikada laga reebayna, cimaamada cadcad baa inta lala soo baxay baa layidhi uu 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 ala dhah. Gawaaridii laga qaqabtayna waxaa la yidhi gawaarida qabiil baa iska lehayso, hala soo celiyo, annagaana mas-uul ka noqonayna Jimcaale. Shalay marka dadkii uu lahaa markii magaalada laga saaray oo 7da daqiiqa lagu saaray, hadda markuu xasarad u jooga yahay, sababta ay dadku u hadli laayihiin maxay tahay? Waa gardarro garab og. Waa Jimcaale yuu duulaan ku yahay marka, yuu duulaan ku yahay, yuu u socdaa, yuu duulaan ku yahay? Garowe u socdaa. Garowe xagee waay? Magaalo madaxdii Puntland waa. Dadkuu qaxinaayo waayo dadka dulmiga kula socda waayo dadka uu qaxinayo, dad kale ma qaxinayo. Jimcaale birta dheerna ma tegi karo, Qardhana ma tegi karo. Dadka uu qaxinaayo Uu rabo inuu qaxiyo gurigiisi, waa naagtiisii uu qaxinayaa, ilmihiisii uu qaxinayaa, eedadiisuu guri ku duminayaa, isagaa isqaxinaya. Waxaana raalli uga ah inuu isqaxiyo dadka isaga ee ku abtirsadaa raalli uga ah. Mogta ani beenta iyo waxa la akrinaayo iyo shaqo kuma lihi. May may may, Jimcaale haddaysan reer Garowe raalli uga ahayn inuu dulmigan iyo mufsidnimadan iyo shayaadiinnimadan uu ku shaqaynin, hal maalinna ma imaan lahayn, mana usoo dhawaadeen gobolka Nugaal, mana soo ag istaageen. Marka waa gardaro garab og. Aniga taasaa aqaana Faa'isa la dhaho. Maxaa yeelay shalay markuu dulminaayey oo qof walba oo reer Puntland wuxuu rabay madaxnimada oo kursiga rabay. Dadka tartamaya reer Nugaaleed keliya ma ahayn, reer Baryaa tartamaayey, reer Mudugaa tartamaayey, waa la wada tartamaya. Laakiin qof sanduuqyada doorashada hor istaagay ma jirin. Sanduuqyada doorashada lagama hor istaagin Mudug, lagamana hor istaagin Karkaar, lagamana hor istaagin Bari, lagamana hor istaagin Sanaag. Meesha laga hor istaagay saddexdan degmo waa saddexdan degmo laga hor istaagay. Madaafiicda meesha lagu garaacayna waxa waaye baarlamaankii Puntland, waxaana ku garaacay madaafiicda meesha ninka la dhahay Jimcaale. Reer Puntland hub ma wada haystaan? Haa, way wada haystaan. Kuwiisa kuwa ka tignika badanaa jiro. Horta taa gaajada waa dad Ilaahay ma aragtay nasiibkooda Ilaahay ka dhig. Kan hadda socdo ordaayo faliiriyaa la taagan waa iyaga, kan Laascaanu taagan yahay la dhahay waa iyaga, kan Xamar taagan waa iyaga, kan dhahaya waa gaajaysanahay shaaha naloo shuba waa qof Majeerteena. Qof kale isuma quuro inuu dhaha shaaha la ii shuba. Qofka xaangaha oo dhahayo oo madaxa intuu saa ka siiyo wasiirka maaliyadda ku-xigeenkiisa ah, wallahi ani maalin shir wiilaan qaraabanahay uu ku jiray loo dira xaange dowladda federaalka, waxa waaye maaliyadda waa marka qolo ganacsata ah oo reer Xamar ah buu isugu yeeray. Wasiirka maaliyadda uma yeerin, isagaa u yeeray. Markaasuu wuxuu dhaha waxaan rabaa inaan canshuurta kordhiyo. Wiilaan qaraabanahay shirka ku jira yiri arigaa xaatir. Markaasuu yiri kunteenarada dekada kasoo degaa canshuurtii laga aroy adigu kuma ahayd horta. Wiil yaroo ganacsataa dhahay aroy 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 wasiirka maaliyadda ah maya anuu isoo dira aroy mahan ka kacaa lagu dhahay wasiirka maaliyadda minuuna raba isaga hana la shira, annaga igaar xunoo meeluu ka yimidba aan la garanayn, annagana lama shiri kare. Wallahi intuusan ju dhihin ju cimaamad yar iyo qamiis oo xirnaay dhig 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 dhig, wiil yaroo ganacsato oo kunteenaro usoo dejiya baa dhahay waryaa soco, ilama shiray sida or wasiirka maaliyadda igu yar. Laakiin xaange wuxuu handadi karaa Puntland, uu handadi karaa Puntland, uu dhibaatayn karaa Puntland, uu handadi karaa. Xaggaa loo istaagaya, afar ilkihii ka dhamaado u yeeranayaa, kuwa duurka kasoo kaxay. Marka halkaas yaanan gelin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ilma adeerayaalo, horta Ilaahay waxaan ka baryaayaa wiilkaas hadda Kaynaana ka hadlaayay, Ilaahay sidaas si dhaanta Allah noogu bedelo. Ilaahayga Qafuur Raxiimka waxaan ka baryaayaa ceebtaan la dhex taagan yahay Ilaahay inuu naga nastaho. Reer Luud baa nabigii qoladaas haysan jiray baa wuxuu dhahay markii malaa'igtii iyaga rogi lahayd loo soo diray bay waxay dhaheen nimankaanaan rabnaa. Markaasuu yidhi gabdhahaygaan kaxaysta, ha i ceebaynina, martida ha iga ceebayn. Marka waa aayadda Qur-aanka u dhahay miyuusan idinku jirin hal qof oo wax kala garanaya? Marka horta reerkii Majeerteen ah inkaarta ku dhacday, hal qof oo wax kala garanaayo waa laga la'yahay, hal qof oo wax kala garanaya oo saxda iyo qaladka u kala socanya waa laga la'yahay. Qof maanta lababa waa isi saaray. Argagixisadii Daacish markaan ka adkaaday oo ciidankaygu soo degeen, inaan dagaal kale u diyaargaroobo, Calmadow aado baan u diyaarsanaa, laakiin isma dhehaynin Jimcaalaad Garoowa ka celcelinaysaa. Kii kaloo ahaa reer Garacadka ahaa oo ii sheeg Gablax baad waxaa ka celcelinaysaa dekadii Garacad. Isma dhehaynin mid kale kii reer bariga ahaayo 15-ka sano qaxootiga ahaa oo gobolka buurihii Calmiskaadoo dhan argagixisada ay ka qaadatay markii looga saaray dib u dejinay samaysanayaan oo beenyadoodii ay aadayaano, dadkiibaa ceelo loo qadayaa oo argagixisadii meelahay deganaan jireena shacabkii lagu celinayaa oo dadkaa guryo loo dhisayaa oo dadkiibaa gadaal gobolkaa bari khayraadkiisa laga faa'iidaysanaya. Waa islaha, laakiin isma lahayn mashruuc oo ordaaya bay reerka uu ka dhashay raacayaan, mashruuc baa reerka uu ka dhashay raacayaan oo 15-ka sane argagixisada madaxa ka garaacaysa. Isma lahayn Mudug oo aan aqaanay baa Gablax raacaysa oo weliba reer Cabdi Ciise la dhaho oo iyagaba na baray in lala dagaalamo Galmudug baa intay soo baxaan bannaanka soo saftaan dhahayaan waxaan ka tirsannahay meesha la dhahaayo Dhuusamareeb. Isma lahayn Leelkasii shalay Jicboor madaxa looga garaacayay oo meydka iyo dhaawaca kala guranayay baa saf Liibaan Shuluq u galaaya. Lababa isma lahayn. Moogta waxyaala a isleedahay wax kalaa kala jira. 3 bilood kama soo wareeganin Leelkase markii ay meydka iyo dhaawaca kala guranayay oo Jicboor madaxa looga soo garaacayay oo halkaa la socday. Cabdi Ciise maanta hiinraagayo u socda Dhuusamareeb. Reer Bari baa hiinraagayo mashruuc raacaya. Reer Nugaaleedoo nabadda haysta aragta haysato, magaalo madaxda aragta haysato, barwaaqada aragta haysataa Jimcaale u gacan haadinaya. Mucjisooyinka dhacayay ka mid tahay, ma ogtahay? Wallaahi waxa mucjisooyinka ka dhacayo oo waxyaalaha la rabo in la qoro oo laybareeriyada la dhigay ka mid.
Tahay waxa maanta ka socda Puntland. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Rabbi Raxmaanka ah waxaan ka baryaynaa horta sidaasi dhaanta Allah noogu bedelo. Wallahi lalasayo isma lahayn maanta leelkasaa kala cararayo, libaashuluq fayl u galayo, wallahi isma lahayn oo laba jimco isku xigta, midna 15, midba 15 laga soo dilay. Sheekadii itixaadka oo kalaa socota. Itixaad waxaa la socday niman annagoo kale ah oo Majeerteen ah, laakiin waxaa la helayay niman madaxa ka gura oo Siciid Dheere iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo nimanka ciidanka ahaa iyo ii sheeg odaygan kale oo la dhahi jiray maalin Daahir Mire Jibriil iyo gruubkoodaa joogeen. Marka kolley waxaa aad foolxumo iila ah wiil yara oo ordaaya oo xaydan oo maro gaduudan dhexda ku xiran oo qar ka soo degay oo neeftuur ah. Maxaa kugu dhacay, Jimcaale? Wuxuu leeyahay isagaa Garowe iska leh, yaa wuu banaystay, yaa u bixi kara? Adigana yaa waay? Gablax isagaa Garacad iyo Caduun iska leh, wuu banaystay, yaa u bixi kara? Xaggee u socotaa? Hawiyaan rabaa inaan isu dhiibo, Habargidir baan rabaa inaan iska dhiibo. Haye, adigana xaggee? Galmaax iyo nin Wacaysle baan u socdaa. Haye, war adigana xaggee u socotaa? Reer Bariyo shalay baa Daacish layga kiciya, laakiin maanta Wacayslaan u socdaa. Nin acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Mugo amuuraa dhacday. Ilahay waxaan ka baryaynaa sidaasi dhaanta Allah noogu bedelo. Dadkan kale ordaayo reer Mudug, reer Garowo, waxaa la habar karis, habarti karis xun iyadana kaalkula aa reer Garowe, habarta karista xun iyadana kaalkula. Magaalo madaxdaas Garowe oo amni badanta ah oo hay-adaha caalamiga ay deganaayeen oo wasaaraduhu deganaayeen oo madaxtooyadu deganaayeen, hadday magaalo madaxda Garowe Jimcaale uu idinkaga fiicnaaday iyo Aarajan, habar karis xun iyadana kaalkula. Runtaa idin sheegaya, Garowe waxay ku qurux badan tahay inay dowladnimo haysatay ku qurux badan. Waxay Garowe ku qurux badan tahay dowladnimada iyo sharcigay ku qurux badan. Hadday Garowe dowladnimo diido, waagii intaana Puntland la dhisin qadada waxaa laga cuni jiray Buurtinle, waxaa la mari jiray kontaroolka Garowe, xataa laguma soo leexan jiray, uf aa lagu dhaafi jiray, xuf aa lagu dhaafi jiray. Haddana waa kastamkii dhammaa. Qofka markuu kasoo baxo Mudug oo kasoo baxo, lacagta bangiga dhexo wuxuu kusoo dhacayaa dowladda Puntland oo Garowe ku yaala. Wuxuu dhiibayaa warqaduu dhiibayaa inuu macnaha uu xagga kasoo casho, warqaduu dhiibaya. Warqada waxaa ugu dhufanaysaan, loogu dhufanaya kontaroolka istaambada, wuu gudbaya. Gaariga Boosaaso kasoo baxo wuxuu imaanayaa istaanka Garowe, waxaa loogu dhufanaya, wuu gudbaya. Halkaasaa waxaa ku tihiin ulil amrigii dhammaa oo reer Puntland. Lacagta Tuurdibi laga soo qaado iyo midda Boosaaso laga soo qaado iyo midda laga soo qaado Raas Casayr iyo midda Raas Kambooni laga soo qaado iyo mid kasta, halkaasaa la iskugu imaada. Wasaaradihii oo dhan Garoway wada degan yihiin. Dadkii dhalinyarada ahaa oo reer Puntland shaqa ma haystaan, laakiin qofka dhalinyarada ah oo reer Garowada ah shaquu haystaa, oo hadduu $100 ku shaqeyna, hadduu 50 ku shaqeyna, hadduu laba ku shaqeyna, qof walba guri walba oo Garowa waa laga shaqa tagaa. Laakiin guryaha kale oo Puntland lagama shaqa tago, laana Puntland kale wasaaradana kuma yaalaan, hay-adana kuma yaalaan. Laakiin Garowe qof walba oo reer Garowe ah wuxuu Ilaahay ku irsaaq u haystaa. Haddaa diidid adiga, haddaa diidid, habar karis xuna iyadana kaalkula, habar karis xunay iyadana kaalkula. Dhudhun isku dhufta isagaa u dhutiya. Kursi nin 2 sano iyo bar u dhiman tahay baa indhihiinu hayaan ay kor saaran yihiin, laakiin magaalo madaxdii Garowe waa diideen inaa aragtaan, dulmiga Aarajaana waa diideen inaa aragtaan. Laakiin waxaa la habar karis xunay iyadana kaalkula. Islaantu haddii digsida ka gubato, markay cuntada kariso, halkii qaado ay ka cuni lahayd digsida salkeedu ku dhagaaya, digsida salkeedu ku dhagaaya. Islaantu markay digsida gubto, markay digsida si fiican u kariso, waxba ku dhegin, waxogaaga xoqxoqa ah iyo kistaasay cunaysaa. Laakiin hadday digsida olosho, islaanta qaadadii yarta ay darsan lahayd ma haysato. Ummadda hiiraagayso social media, TikTok iyo Facebook gurbaanka ka garaacaysa, habar karis xuna iyadana kaalmo kula. Ana intaasaa idiin sheegaya. Kuwaa reer Mudug oo kale ordaaya oo hadda Soomaaliya oo lacagtii ay reer Puntland oo dhan haysteen dekada Garacad lagu dhisay, oo weli qayb ay qabyada ka tahay, oo wadadii Tuurdiba ay qabyada tahay, oo qofka jooga Garacad uu shaqaale ka yahay dekadaas, oo isaga uu uga dhow yahay reer Muduga kale, oo isaga uu ka yahay shaqaale oo wax uun uu ka qabto. Hadda Soomaaliya oo dhan markii Somali State ay Garacad kusoo xiratay, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud idin yiri orod dekadiina soo xira oo dekadiina soo xira, reer Garacadna ay raalli uga yihiin Gablax oo xildhibaan ah oo $3,000 qaata oo gunno qaata oo dowladda u shaqeeya Puntland, inuu dekadiina Garacad idinka xiro, $5,000na Xasan Sheekh Maxamuud uu mushaar ahaanta u siiyo, ilaa ina Shir Abgaal $9,000 la siiya, Aarajan oo dhan 9,000 $9,000 la siiya, isimada reer Puntland qayb ka mida 9,000 $9,000 la siiya, Gablaxna $5,000 la siiya. Gablax $5,000 oo isaga la siiyo, hadduu rabo dekada Garacad oo dhan inuu ku xiro, oo hadda ay idiin dhaqdhaqaaqday oo ganacsigii Somali State kusoo xirmay, intaad nabadda wadada Tuurdibi aa ka shaqayn lahaydeen oo nabadda gobolka Mudug aa ka shaqayn lahaydeen oo idinka aad dadka uga lah jeclo badnaan lahaydeen oo aad dekadiina iyo dhulkiina iyo deegaankiina aa ilaashan lahaydeen, haddaad qaybna saarteen burcadbadeed, qaybna burcad dhuleed ka dhigteen.
Inta ayaan kusoo marina baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe xiisa.